Noolaa Gaalkacyo markaan ku noolaana, adeer, Gaalkacyo deegaan baan ku leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex guri oo fillo ah oo aan 53,000 kii ugu dambeeyey ka bixiyey oo aan baraha bulshada soo dhigi karo baan aniga Cimraan leeyahay. Aabbahay baa xoola lahaa iyo anigaa dameer lebaa dhaanta. Waa xaqiiqa dhaba waxaan kaala hadlayaa. Garsoor baana deganahay, laanta aan ka deganahayna anigaa leh. Sacadna marti ugama ahi, cid kalena marti ugama ahi. Magacaadna ka garan kartaayo Garsoor wey. Taas adigu ma taqaanid inaan Gaalkacaya kaala hadlana xaquma lihi. Tan kale, war waxa isqarin kara, anigu weligay deegaankayga deegaanaan ahayn Xamar baan 2 sano soo joogay. Xamarna markaan joogay boqoradda barakaysan baa xaaskayga ahayd, xaas kale ma guursan. Laakiin anigu waxaan kaala hadlayaa deegaankii aan ku dhashay. Ma waxa jira qof deegaankii uu ku dhashay aan laga aqoon? Aniga hooyadayna waa dhakhtarad, aabbahayna waa dhakhtar, aniguna Cimraan baan ahay. Abtirsigayga oo buuxa ilaa iyo waa kuu geeya Cabdiraxmaan Qaasine. Adigu ma abtirsan kartaa? Ilaa asal nimaan lahayn iyo waxa tahay ay la soo helay, miyaad abtirsan kartaa? Anigu ku dhihi maayo hooyadaana Ilaahay baa uga toobad keenay, mana odhanaya mar dambe. Laakiin car abtir, car haddaad nasabad leedahay oo qof aad tahay nasabad sheeganaya. Anigu Sacad wax kama sheegayo, Hawiye wax kama sheegayo, cid kale wax kama sheegayo. Adiga war iskadaa kuwan aad xataa sheegatid oo aw Maxamedka ah ama ilka yar sheego ama waxa sheegataa intaa doontid sheego oo waxay tahay Sacada sheego. Anigu no cay igama mudna. Waa walaalahay, waa dhiiggaygii, waa rag aan si kasta walaal u nahay, wax xumaanoo naga dhexeeya ma jiraan. Car abtirso adigu haddaad nasabad leedahay oo aabbe saxa leedahay, car abtirso. Daahir waa kula raganimo hadlaya, kuma caayayo, inaan kula googaalaysta ma rabe. Car abtirso. Rag baa isqabataan, waa halkaasaad gabdho dinaca ku dhegtaa. War anu gabadha dinac ku dhegi mayo, cidna maagi mayo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftayda iyo qiimahayga iyo hugayga weeye. Car abtirso, waa intaa keliya.
Hadda ka horaa waxaa dhacday Gaalkacyo nin laandheeraho ree mahadahoo ree Gaalkacyood ahaa, mid kobatalaahu midgaana wuxuu ku yidhi midgaa waniya laangaab yahow laangaab kun dhalay ayuu ku yidhi. Waa hadda waa hunu.
Waxaas waa nooca raaxal.
Dhegeysee.
Cumar Maxamuud nasabad bay leeyihiin.
Maanta hadalka waa kaa dhegeysanay, kayga dhegeyso.
Qiimo iyo qaayo badan.
Yahay laqoo dhegeyso inaad
Eeg, reer maxadkaa sheegaysaa xalaal bay ku wada dhashaan, waa nimankaa la yaqaane.
Dhegeyso adeero, kobatalow, kobatalow.
Oo nasabad leh.
Kobatole, kobatale, si fiican waxaa u dhegaysataa.
Sheegaysaa waa sharaf iyo
Dhegeyso kobatalow, waxaa dhegaysataa hadalkayga laq, hadduu sibirka qaraaryaha laq adoo aana bacbacbacbac dhihin. Hadda ka hor baa nin ree mahada oo reer Gaalkacyada waxaa u yimid mid huna funugalaaho midgaana.
War maxaa reer Laa ilaaha yaqaan.
Markaasuu wuxuu yidhi laangaab yahow laangaab xun dhalay kaasuu yidhi. Anoo ree mahada miyaa laangaabi tiri? Haa. Intuu saa u fiirsho inuu dilo damco, wuxuu yidhi ilaah baa wax kaa odhan. Iminka kobatalow, anoo gobeerna sacdo oo boqorkii reerka ah, haddaad tiri adoo midgaana caawa kobatalaa abtirso, ilaahay baa wax kaa odhan, saadaan ku diri waa kugu dambaabi. Nin Isaaqa wuxuu yidhi, nin Isaaqa daawada wuxuu yidhi annagaa inta ku dilnaa ilaahay noo sheegi daawini baan dhahaynaa annagaa dilnay hadda.
Daahirow, Daahirow, taasi kaama saaraysa.
Rag iska celiya, rabbi ka cabso, meel ma wada gashee.
Waa ku hayaa Maxamed Buskudna waa u mahad celinayaa oo waxaan ugu mahad celinayaa.
Hadduu kobatala caawa nin leeyahay abtirso, aakhir samaankii baa soo dhow, ilaah wax ka odhan.
Bal abtir, maya, bal abtirso. Anigu Sacad ma haysto. Sacad waa niman goba, waa niman sharaf boqortooyo. Car abtirso adigu, adigaan kaala hadlaya anigu.
War hooy, abtirsa abtirsigaaga maahane, waxa afka majeert, afka dhabayaca ha ku hadline, afka dhabayaca dhabayace la ciina afkeeda ha ku hadline. Waxaan ku yidhi adigu shacabkaa ku dhegaysanaye, adoo aan dhihin ditoona ay dhalayo ani aabbahay afka ii gelin, qolo maa tahay? Qoladaa taha noo sheeg horta, aan kula kaftanne, qolo maa tahay?
War adigu qolaa ka hadlaysaa, anigu day anaaba waxaan ku leeyahay.
Adigu fiiri, anigu nin sacado habargida, adigu qolo maa tahay? Isku sheeg horta.
Adigu ina ayaa tahay, ina ayaa lagu dhahay.
Maya, horta qolo maa tahay adiga?
War adiga balday, war yaa Ilaahay yaqaan markii geel loo heesay.
Horta qoladaa tahay, bal shacabku sheeg horta, nin qabiilkiisa ka faanayaa tahay.
Gabdhaha la murantid, gabdhaha yaana lagu geysan gabdhaha Soomaaliya.
Adeer, hal xabood ka adagtaa waa jirtaa. Halka xabo samayso kobatalow, halka xabo ka adagta waa in naagtaad qabto keenta meelahood ku raadsata fiyu iyo keli ku raadsato.
Intaa waa ka adagtaa.
War heede, adigu hadda adigu gabadha inaad ku laban tahay maahaane ma hari kartid, soo maaha?
Waxa aad dhashana afkaas ku xiranna soo sheegaya Daa'uud Xanfar ka qabo cunuga indhaha ishow riday ka bixi dhiigga ula aad tuugsataba.
Dabeecaddaadu waa gabar, sharafkaagu macnaha adigu meeshaad ka raadisaa waa gabar. Waxaa yidhi baby kaashoo meesha saarnayd bay la mid tahay, waa gabar Soomaaliyeede. Gobonnimo iyo sharaf baa Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed ha ku meeraysane.
Ku raadsa fiyuun futada naagtaada iyo wejigeeda ku raadsa fiyuun.
Anaa kula hadlaye, wiil Soomaaliyeed baa aadaya.
Waa cay, waa dhaqan ugaara midgaha.
Bal adigu haddaad nasabad leedahay,
Midgaha unbaa waxaa sameeya.
war labaad aan ku soo celiyo, car abtirsamaan. Ma abtirsan kartid, ma abtirsan kartid inaad kula muuqdo.
War heedhe, anigu anigu haddaan kobatolo kobatolo dhale oo hunufo aan u abtirsanayo, xaggaan ku noolaan lahaa?
Eeg, inaad aabba lahayd kula muuqdo sharaf waa la mid leh.
War hey, wuxuu dhahaa karaama seegina abaar dhow kari waaye. Adigu i dhabayacadaba iska ooye intaa guri soo xirtaan. Anigu nin waxaa lagu daya ma ahi.
Wareedhe, wareedhe, nimankaa aa ku geyirin.
Dhabayaco uma abtirsado, uma abtirsado.
Allahu akbar. Cudur majeerteen baa kugu dhacay, cudur majeerteen baa kugu dhacay.
Anigu maanaa kobatolo midgaana markaa abtirsanayo kobatolayaasha abtirsiga iyo waxaas jecel iyo qabiilka iyo ya
Noloshay kugu ciileen niyo, noloshay kugu ciileen. Ilaahay boqoluu kaa dhigay sidaa korka aa ka muuqatide, boqolanimadaada ku adkayso oo iska dhaaf kaa maqan iska anaa kula hadlaye.
adigu waan hal xabo fiiri, say siiyaan dhabayaco si kilig lagu siiyo,
Carar haddaa aabba leedahay, carar.
si gifti lagu siiyo dhabayaco. Markaad soo galayso waxaad tiraa Daar Calasow hooyis leeyahay waa wacal, abtirsi male. Intaa anaa ku sheergaranaya, intaa dhe markaad soo gasho si ay dhabayacada ku siiyaan, siiyaan saa fiyu iyo gifti baa
War anigu Ilaahay waa iga koriyey gifti. Gifti anigu sidaada oo kalena ay wax kuma raadsho, dad ma maago, gabdha ma maago, sharaf ma maago.
dee habaa hore caytamaysaa kaa duubaya adoo dhays Daahir Calasow hooyis dhilaa ku dhashay, dhilaan ahay. Wacalaata, wacalaata waa dhilla, hooyadaa dhilaa waa wacalaata. Wax kala
Maya, maya, hooyo Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Anigu abtirsaan ku yidhi, abtirso, aabba ma leedahay?
anigu anigu fiiri, anigu baarliin in racaayo uma quuro.
Carar
Fiiri, hooyadaas ka daayay weligeed aan noolahay inaan baarlaakiin waxaan ku leeyahay baarliin ka daa fiyuuga iyo kiligta ku raayis.
war Ilaahay amarki, war Ilaahay amarki, war Ilaahay amarki. Waryaa, aniga ina Maxamed Xasan baa lay dhahaa, nin reer hufana ahoo madhibaana baan ahay, nacas yow nacas ku dhalay oo gabooye ah.
Laakiin haddaan ma dhibaan maa tahay? Ma dhibaan maa tahay?
Ilaahayna kama qarsoona, aadmigana kama qarsoona. Ka sokayna waryaa, ina iliisto Xasan baan ahay.
Ma dhibaan maa tahay? War markhaati kacda, ma dhibaan maa tahay?
Adigu ina ayaa tahay, ina ayaa tahay.
Horta ma dhibaan ma tahay?
Car abtirso, car abtirso.
Horta ma dhibaan ma tahay?
War
Horta ma dhibaan ma tahay? Ha lagu ogaaday. Horta ma dhibaan ma tahay?
war waxaan dulliga aniyo, war waxaan yaa, war dad ma taqaanidii? War bini aadam miyaadan ahayn?
Horta ma dhibaan ma tahay?
Miyaada qof ahayn?
Horta ma dhibaan ma tahay?
War waxaan ahay waa kuu sheegay 1000 qof baa imaqlaya.
Horta ha maqlaaneen shacabka uu sheegana ma dhibaan tahay? Horta shacabka uu sheegana ma dhibaan tahay?
Laa ilaaha illaa anta subxaanak.
Haddaa inaad ma dhibaan tahay aad sheegto, waaba kula hadli karaaba. Sheega intaa inaad ma dhibaan tahay u sheeg dadkaan ku dhegeysanaya.
Hadda intaas fiiri, 50,000-kaa qof oo imaqlaya hortooda waxaan ka sheegay. War anigu inaan Hawiye u gefa ma rabo, Daarood inaan u gefa ma rabo, shacbi Soomaaliya inaan u gefo day.
War inaad ma dhibaan tahay horta cadday. Horta inaad ma dhibaan tahay hal ilmahaaguna ha maqlaano, naagihii aasirtood beenta u sheegtana ha maqlaanee inaad ma dhibaan tahay sheeg.
War madhibaan, madhibaan ha ku gariirin, madhibaan eeg, madhibaan dad ma dhicin oo dad ma dilin, oo waa niman xoog maal ah, oo waa niman aan weligood insaan dulmi ka gelin. Waa wada anoo kale, dulmina ma gallo, Ilaahayna nooma dhalin inaan dulmi gallo.
Horta ma dhibaan ma tahay?
Eeg, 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 eeg.
Haa iyo ma iigu jawaab.
Adigu aabbe ma leedahay?
Horta ma dhibaan ma tahay?
Waxaan maqli jiray riwaayadii ahayd, haddaad inan tahay aabbahaa mee?
Haa iyo ma iigu jawaab.
War adigu haddaad inan tahay aabbahaa mee?
Horta ma dhibaan ma tahay mise ma tihid?
Maxaa aabbaha uga
Ma dhibaan, nin ma dhibaana ma tahay mise ma tihid?
sheekadii afguriyaa ii keentay, Allah u naxariistee, qul huwallaahu qur'aan ma tahay? War adigu aabba ma leedahay?
Horta adigu ma dhibaan ma tahay?
Abtirsi.
Waxaan rabaa maanta inaan kaa qabto documentary ku saabsan ay ilmahaagaad beenta u sheegtana ay ku garwaaqsadaan, naagihii aad u soo baraanburtee beenta u sheegtana ay ku ogaadaan inaad kobatolo kobatolo dhala tahay, inaad hunuf hunuf dhala tahay oodna isaga karin, si lagu ogaado.
War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa fiiri.
Fiiri, dhaqanka hunufkan ku sheegaya. Qofku waa marka lagu leeyahay hebel waa hunuf midgaana, marka lagu leeyahay habeen hore commentiyan kugu qoray waa ibaloogtay, commentiyan kugu soo qoray waa ibaloogtay inaa hunufta arag hooyaday ahayd, hooyis dhila waay, asaga wacal waay, hooyis dhila yahay wani wax ku hadlaa.
War yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. Wareedhe, War adigu anigu wacalnimo kuma oran. Eegday, anigu adaa wacal yidhi. War anigu markaan ku leeyahay ina Tolo Maxamed Xasan, wiil Ismaaciil Maxamed Rooble Cali Fare Samatar Cabdiraxmaan Qaasim baan ahay hufane.
Wallaahi inaa tiri, wallaahi waan duubay. Fiiri, fiiri,
Car ab sheego meel bal abtirsitay.
fiiri, fiiri, fiiri,
30 nin baa 30 ab baan wadayaaye, bal adigu laba wad. Car car ab.
fiiri, wallaahi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duubay.
Yaa labadeena midgaan ah, yaa labadeena hunufa, yaa bilaa asal ah aniga adiga?
Fiiri, waxa ay tiri Daahir Calasow waa wacal, hooyiis hooyo dhilaa, hooyiis dhilay ahaydaa tiri. Waxaad tiri abtirsi ma laha.
War hooyadaa Soomaaliyeed oo dhimatay miya?
Waxaad ku hadashay afkii dhabayaco aad ku hadashay yah
Hooyadaa ma nooshahay? Ma dhiman miya? War islaan dhimatay Allah u naxariistay iga daa. Adigu haddaad aabba leedahay,
dee tiriba haddaad ba leedahe, haddaad ba leedahe, wacalaataad leedahay, wacalaataa leedahay hadda.
war bal abtirso. Car War heede, war heede, candhoy, candhoy, Ku bishaarayso xandana anaa kuu bixiyey, magacaasna waa kuu hirgalay.
Aniga kuma lihi wacalaataa laakiin waxaan hubo. Fiiri, aniga wacalaataa dhihi mayo, hooyadaa qabri ugu tigi mayo, hadday nooshaana caafimaad Allaha siiya, laakiin waxaan ku dhahayaa hunuf hunuf dhalay oo kobotolo ah oo baahan oo kilig iyo koolis ku raadiyey gifti ee wejiga naagtiisa iyo nasabiyadiisa xaqiritaankiisa ku tahay.
Bal xandoy, Ilaahay baan kugu
Laakiin waxaan ogahay inaad tahay nin madhibaana oo kobotolo ah oo hunufa oo baahan oo risqiga ku raadiyey qoyskaanaasaa la yidhi, kan kalaasaa la yidhi, oo aad u liita. Maalintii ugu horraysana qofka kuu sheergareeyey anoo ahaa YouTube-kaaga laakaha anaa ku sheergareeyey.
waxaas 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 aad sheegaysid, day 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 day. Anigu anoo ka hadla day, anoo ka hadlaya anaa ka hadlaya.
Haddana caawa hooyaday soocay anaa ku sheergareehay.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso ware, anigu nin reer Puntland baan ahay, nasabad ma iide, Puntlander baan ahay.
Hadda codkaaga ma ku dhegaysiiyaa?
Asal baan ahay Puntlander.
Codkaaga ma ku dhegaysiiyaa?
Nasabad eeg,
Adoo dhahaysa nin sacadahaa nahay habeenka Daawud Xafar, codka aan kaa duubaan hayaa ma ku dhegaysiiyaa? Adoo dhahaysa ma jeerteena efka ugu nacaba ma soo daaya hadda?
codkii aan kaa duubay anaya.
Adoo dhahaysa
Allahu akbar, Daawud Xanfar habeenkii aad baryootamaysay oo garka yahaysay anigaa haya oo wallaahi.
fiiri, codka adigana waa duubatay, anna waa duubta, waana hayaa, hadda ma soo geliya? Waa xishoonaye. Adoo dhahaysid ma jeerteena efka ugu nacbaa kuwa aa sheegaysa ma jeerteen ee aniga adigu xiriirinaysa efka ugu nacbaa adoo dhahaysa ma soo daayaa?
Waa xishoonay, maxaa xishoonaysaa?
Adoo dhahaysa wiil sacadahaa nahay lagu raqsaan joogi jira ma soo daayaa?
Dhegayso, dhegayso adeer, Majeerteen day, aniga maqal, aniga maqal waryaa day. Majeerteen, Majeerteen haddaan la diriro iyo hadda eeg day, qof aanu meel wada degannahay dunida waa ugu nabcaan karaa, dunidana waa ugu jeclaan karaa. Aniga Majeerteen waa dhiiggayga iyo dhuuxayga, ama aan jeclaado ama aan necbaado, laakiin adigu goyntiga ha ka boodina, car abtirso haddaan nasabad leedahay Daahirow.
Horta ma i tiri? Horta ma igu tiri? Ma igu tiri mise iguma dhihin? Codka maya, adiga hadda car waa kaase, car waa kaase.
Laakiin adeer haddaad aabba leedahay
Cimraanow, ogolow, ma soo daaya caawa? Aniga waxaan nacaya xadgudubna sameeye. Caawa ma soo daaya codkaaga adoo dhahaysa ifka kuwaa sheegaysa ma jeer?
social media, social media, war waxaa aniga iga duubtay inaad soo daysid waa gambarka gaaban aan kuugu fadhiyo. Waa adigu soo daa. Anigu Majeerteen waa niman waxa ku jira kuwo aan nabcahay, waxa ku jira kuwo aan jeclahay, waa qowmiyad Ilaahay sharaf iyo qiimo u yeelay.
Marka intaas ka badan kugu dambaabaa walaalkayga, nabadgelyo.
Laakiin soo daa, car soo maya, car soo daa, adiga soo daa.
Fiiri, markaad nasab sheegato oo markaa ku kalsoonaato madhibaannimadaada iyo kobotoolnimadaada iyo hunufnimadaada, markaa ku kalsoonaato ood af dhabayaca ku hadlaynin, aynu isu nimaada, markaasa waa hadli karnaa.
The point, the point.
Hadda iminka gifti waxaa raadinaysaa SJ iyo dhabayaca kuu soo dirtaa raadinaysaa ood rabtaa Daahir Calasow. Anigu hooyaday qabri bay ku jirtaa, haddaad cayso iyo haddaad ammaanto labadaba wiil bay dhashay, wiilashaasaa kula xisaabtamaayo maalintii noqotaba.
SJ kaalay, SJ waa ku sastayaada kadib saaxiib. Horta SJ ilama joogto. Eeg, qabiil iyo adigu inaad niyow adigu waxaaga in la cabiro.